Horta meesha waxaa ka jira iyo hawlaha dhimbo wax isla ma maqli jirta, Liibano.
Si fiican.
Horta qolo walba.
Idinku Muuse Abakarow, beelaha afartaabaa ku jirtaan. Idinku calan faraska ma laydinku xardhaya? Haddii kii Somaliland reer waqooyiga la wada diiday, Dhulbahante ma ka aqbalaysaan inuu idinku xardho faraska guryihiina? Annagu wallay ka tahay inaan cid xardhanayn.
Inaadano anagu aqbalitaan aanu ka aqbalayno waa anagoo waa hataa haddaan waalana ka aqbali mayno marka.
Taa nasiibkiina, anagoo laakiin xardhi maayo waliyo bile ka tahay.
Haddaan Xitaa waalan.
Garaad kuwa riyoonaya cidhaa ku xardho.
Arrintaas waa la aqbalayba. Arrinta xaqiiqadaana ee la isugu imanayo horta laba arrimood baa meesha jira. Dadkana aynu doonaya inay suucan intii badnayd aad u biyaamisay, aniguna aan rabo inaan hiseena dul taago. Horta qolo waa qoladan heegada iyo nimankan ina Biixi iyo iyagu isle halkaa muddo kororsi iyo waxaa ku jira.
Hala kuwa Hargeysa aan ugu imaan, waxaas iska fududee. Taasi waa beshe. Marka imika dhinac walba ka gubaan, tii oo daandaansan baan halkan ka qabanaya, luqunta soo qabanaya wallaahi. Taa marka afarta koonaba laga gubo, waxa hadhay waa Hargeysa, iyana way raacaysaa.
Ha, kuwa horta waxaan leeyahay xisaab khaldan baa isu geysateene. Sanadka maanta 13-ka November, xataa haddii dadku idii waashaan oo ay yidhahdaan heegaanu dib u dooran, wallahi in idinka yel baa guryaha laydinku soo daadanaya. Ku abshira, nin hawar jeclaabanaya, wallahi ma aqbali karayo. Sikin dambaa Muuse kusii xukumaya yeeli kara inaanaan aqbalay. Cid kale oo aqbalaysa Garxajis, cid kale oo aqbalaysaana ma jirto. Haddaad doonaysaa inuu inaa inta idinka hadhay aanu sarfeefino, ha nagu soo talagelina ee ku diyaar garooba. Wax kastoo haddii la yidhahdo qiyaamihii baa dhacay oo suurkii baa la abuufaya, ba wax ka weyn baa jira. Mana soo noqonaysaan, ma soo noqonaysaan. Markaa waa inaa ku bishaaraysataan. Ninka raggina waa ogay, nacsan loo sheegi maayo. Taa iyaga intaasaan leeyahay. Waxa weeye kuwa kiriiriga dhaqanaya ee hawlaha islaalka waxba idinku jira, wax leeyahay waxba idinkuma jiraane. Haddii dagaal dhiciyo, haddii nabad
Wallahi ka tahay, waxba anigaa kuwa war u haye.
Idinkuma jiraan.
Wallahi sanba umaan hadleen haddaanan xogeyn ee guddidu waa bilaa.
Marka doonaya inay maanta waxa weye horta inaan meesha nabad oo la Cerigaabo iyo gobolka Sanaag ugu dambeeyey ee gobolka ee nabadda laga wadayey.
Ma taalo, nabadi ma Ma taalo.
Galabta lagu kala kaca.
Ma waxaas waa iska shir iyo wax ka sheekeynaysa.
Carruurtoodii inay kala baxayaan oo ay ka qaxayaan.
Alla dadkani waa Shirka iyo waxaana ka sheekeynaysa.
Waxay u diyaarsan yihiinna waa dagaal.
War qaxan iyo waxaan maaha sheekadu. War sheekadu waa maamul goboleed.
Anagu ha arrinta ay doonayaan iyo muhiimadda ay ka leeyihiin Cerigaabo iyo sawirka isudhe, horta waa aqal madow Cerigaabo. Aqalkaa madow wixii kaaga soo baxa marka gacanta geliso unba horta ku abshiraysaana ku abshira oo ama tiinay noqon Cerigaabo iyo dhul kale iyo meel kale oo wixii ah xoog iyo awooddiina ah ku heshaan, xitaa deegaanada, xitaa Burco iyo Hargeysa qaatama waa ogolla oo ninku rag haddii isdilo ninunba adkaado. Laakiin ku abshira, haddii la adkaan weydaan oo laydinka adkaado, wallahi ki ninkaa waalan baa idinku soo noqonay. Oo bilaahi oo tallaahi aanu deegaanada intaa haysataane maanta sadbusiga raadinaysa. Maanta sadbusi shalay fictan baa haydeen doonaya inaa waxweeye sarfeeftaan maanta, laakiin sadbusi baa idiin sawiran iyo inaa awood aydan lahayn oo tirahdaan Somaliland oo dhan baanu burburinaynaa iyo siyaasadaydan geeska kaga shaqaynaynaa iyo maamul goboleed baanu buuxsanaynaa iyo arrintaas idiin shaqayn mayso. Dhulbahanto maanta biqi gulyo 60 kilomitira marka aad leedahay ee aad caqliyadda ay dadka u sheegayaan ay leeyihin annagu waxaan doonaya inaanu daanteeda maamulno. Daanta aad maamuleysaan waa magaalada afarteeda koone Ciid Muse Ismaaciil baa degan ilaa shida 80 kilomitr baad u jirtaa. Ma intaad 80 kilomitr soo dhex marto ayaad afarta gurya aad maanta carruurta iyo maatada kala qaxday ayaad leedahay calan baa ka taagaya? Haw haw, sidee macquul noqonaysa? War naftiina been ha u sheegina.
War meeshan maamul goboleed baa ka socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud isna mar labaad issharax buu isleeyey. Dhulbahante iyo qoladan isku dubaridanayaa, maamul goboleed buu meesha ka diyaarsanayaa. Qorshahan isagaa lasoo saxeexay. Axmed Karaash iyo Firdhiyana waxay isku haystaan ciddii loolanka Dhulbahante madaxweynaha hogaamin layd. Midna wuxuu leeyahay Cerigaba caasimad ha laga dhigo, midna wuxuu leeyahay Jaamac siyadda magaalada Xuurta ku haystee tan ay noo dhexa oo hartigii kala joogaa. Wax aydaan ogeyn baa meesha ka socdaa, ma fahanteen?
Horta anigu waan ogahay, maya, xitaa waxaan ogahay, Libaanow.
Marka ma shaqaynayso dee.
Iminka diyaaradii Masar ee timi, nimankii Goday ee Etoobiya oo usoo rartay waxa weye saldhigoodii weynaa. Horta dadkan iminka
Geesku waa qasmaya, waa qasmaya.
Siyaasaddan Geeska Afrika ee 2024 Nimankan waa jilayaal, haba kala sarsareeyaan oo jaranjara ha noqoto, laakiin horta dhammaantood waa jilaya. Waxa weeye niman jilayaal oo wax weeye doonaya inay jiraan geeskan African. Dhiig baa u malaynaya sanadkaa maanta 2024 dhiig aan 30kii sannadood Soomaaliya iska daadin baa ka daadanaya. Ninka nacasina ogey, nacas waxa weye doqona loo sheegi maayo. Haddaba waxaan leeyahay nin kasta oo waxa weeye anigu halkan beeshaydii Habar Jecle aan aniga lafteedu caaqil baan hay, saacadan doonaan caaqil noqda sida Libaan Cadaala, nin waliba reerkiisu caaqilo noqonaya.
Waay, waad mahadsantahay, pointigaas waa kaleer. Qoladaasna waa Musaa Bakor Ceerigaabo, iyaguna aragtidooda dhiibtay.
Nin waliba hubkii, waliba hubkii. War haddii doorasho kuu dhacdana, war haddii doorasho kuu dhacdana haysano, maama waa laguu qaramay oo ciidan qaran baad iska noqon ama gurigaagii baad ku xaraysan oo dhibaato ma qabtid. Haddii ay dhici weydana Muuse Rayle faramara kala hortegi maysid, nimankana faramara kala hortegi maysa. Waa khasab mar walba inaad qoriga qaadato.
Mar walba qorigu waa muhiim. Technicadu waa muhiim mar walba.
Period. Ha, mar walba waa muhiim, mar walba waa ku anfacaya qoriga.
Waay, waa mahadsantay. Pointigaaga waa kaleer.
Adi doonaa wixii la samayn karaa. Marka nabaduna waxay imanaysaa oo hadalkaaga iyo weedhaadu maanta wax gelaya maanta in Oo hadashay laga aamuso bejka yaalla iyo nimankan waxay danta leeyihiin baad aragta.
Ninkii technical haysta.
Marka ninka qori haddaad haysato, hubkaagii haysato, waxaagii diyaarsato, khasab weeye in markaa laga jawaabo. Marka nin walba waxaa leeyahay war fadhiga ka kaca, ha dhegaysanina.
Waa si fiican.
Nin walbaba qorigaagii dib ula soo bax. Meeshan nabadi ma taal. Nin waliba xiniyihiisu fuulaya, xiniyihiisa nin waliba ha koro.
Waay, waa mahadsantahay.
Ninkii ku looloobaa markaa ha ku laflaabo.
Qorshaha waxa weeye in Somaliland intaanay midoobin oo aanay doorasho dhicin laga gaadhsiiyo xagga Boorama, laga gaadhsiiyo xagga Cerigaabo oo qalalaasa iyo fawdada madaxa lala wada galo. Laakiin taasi waxaanay suurtagelaynin. Ceerigaabo Laascaanood idinkaa lahaa. Dooduna waxay ahayd war madaafiicda laga daayo, ha loo wada hadlo. Akhirkana idinka yidhi annagaale unukaale, waa ka soo saarteen dadkii. Magaaladan waa la wada leeyahy. Aragti aan leediina ka shaqayn maysaan, tu aanu leenayna idinku qasbi mayno. Beelaanu nahay, anigu beel baan matalaa, beelaa Cerigaabo ka mid a ayaan afkooda ku hadlaya. Qabiil xumaynaya iyo ku mid necab iyo mid mid jecel iyo waxaan halkan inaga dhiga, danaha ayaa iswada diidaya. Danahaasna waxay isu diidayaan Dhulbahanta dambuu wataa, dantiisa u wataana waxa weeye inuu Cerigaabo gacanta ku qabto, maamul goboleed dhammaystiran ka helo, sidii lasoo weydiiyey shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee qorshaha uu fadhiyey. Waa fahamtay maan u malaynaya. Annaguna dan baanu leenno dee qabiil qabiil suntadaa ma jiro. Somaliland beelaanu kula dhex jirnay haddaanu nay Garxajis, qaar Isaaqa, qaar Hartiya iyo qaar Gadabuursiya iyo qaar Ciise Akishe Madigaan iyo qaar kaloo badan. Laakiin waxa weeye faraska reer baa iskale, calaamadda G36na reer baa iskale. Dhulbahante annagiioo fadhfadhina inuu yidhaahdo waxaan idinku calaamadsanayaa faras, dee waanu diidnay, iyaguna way naga diidi lahayen haddaan noonaan idinku calaamadsano. Somaliland bay noqotay waa maamul ilaa Ciise Saylac lagu xukumo oo maamulku xukumo, Gadabuursi oo ay madaxweyne ka noqdeen, ay markooda xukumayeen, ay xukumayeen, Gabooye ku jiro, Sheekh Isxaaqaad sheegaysaa ku jiro, Garxajis ku jiro, qaar kaloo badani ku jiro, Harti saraakiil iyo xildhibaan iyo golo iyo baarlamaan iyo tuulooyinba qaar ku hadheen. Waa intaa haddaa fahamteen. Ninkii diida, ama Sheekh Isxaaq ha noqdo, ama Sheekh Daarood ha noqdo, ama Sheekh Ciise ha noqdo, ama Sheekh Gadabuursi ha noqdee, waa dood gooniyana ma khusayso. Ninkii la calan qabiil leeyay baan adiga kugu xardhayaa, dee walaa raalli kama nihin. Isaaq baan lagu xardhan karin, calan Habara waleedaana lagu xardhaynin, ku Habar Jeclaleedaana lagu xardhaynin. Garaad Jaamac. Markaa waxa weeye taasi aragti shaqaynaysa maaha. Wixii markaa halkaa laga dalbadaa waa colaad ilaa iyo qiyaamaha. Hadday suurtu soo degayso nabad baanu ku leenahay, laakiin hadday soconayso ilaa iyo qiyaamaha, qof haddaanu soo hadhaynin, malagga suurtu maalintuu afuufayo ayaynu magaalada ku kala dareeraynaa. Ee waa keena hormadha. Hadalkuna intaasuu ku dhayey. Taa weeye. Nabaduna waa qaali, waa ku baaqnay. Nabadi waxa weeye dadku nabadgelyaha ku wada joogo, magaalada la wada joogo. Laakiin habeenba magaalo, habeen Cerigaabo, habeen Caynaba, habeen meel heblaayo, habeen meel heblaayo. Waar annaga nama xardhan kartid. Haddaad Caynaba xardhanayso iyo haddaad reer kala xardhanayso, bal qabiilada adaa u tegi doonee, annaga horta na xardhan maysid. Garaad Jaamaco, taa ku riyoone. Waad fahantaan umalaynaya. Maxaad waxaan u samaysay? Anu ku odhan maayo, rag damac baa wadaa. Haddaad maqlaysaa, innagiyo baraankan wada daawanaynay oo qol ku wada jirna, halkaa iska daawanaynayna baraankii hore iyo beentii aad shubaysayna, inaad baraankii kula soo noqoto Xamar lagu soo qoshqooshayay oo tiraa adigu ayuu aduu kugu dul samaynaya. Ihi ihi aha, Uha hablow, had maad guursan doontaa Dhulbahantoo calamaad goormaad ka taagi doontaa calanka Ceerigaabo qalbigayga ku dhejin doontaa Sayid Cabdulle Xasan? Haddaad maqlaysaa, anna calan baan wata. Haddaba aan idiin sheego, Cabdigahayr baan wata. Halkan aan idinkaga qoraya ee kaalaya soo qaata. Waar ii keena calan Cabdigahayr ku sawirayay. Anna Cabdigahayr baan wataaye, ma idinku qoraa? Lascaanood ma ka soo taagtaa? Fiqo Filiye ma ka taagtaa? Guryaha Naaley Axmed Lehi ma ka soo taagtaa? Haddaad maqlaysaan, Xamar ma kusoo shiraa? Maydhaa maamul goboleed baan u baahanay la yidhahdo Cabdigahayr oo faraskiisa ku sawiran yahay iyo shira gundhiye. Reeraheen ilma adeerayaalow, kursi baynu ku wada fadhinaaye, sheeko xumada annagana hanaga dhegaysanina, idina idinka dhegaysan mayno. Meeshan inaanay nabadi jirin afarta oday Hargeysa ka hadlay ha loo sheego. Nabadi ma taallo. Waxay qaadataan waa muttafaqun caleyh. War kaloo meesha yaallaa ma jiro, waa muttafaqun caleyh. Balaayana u sacabtumi mayno. Cerigaabo guriga guriga ku xiga, wiil iyo abtigii, nabad baanu la rabnaa. Nabadii haddaad diidaan, walaalayaalow, qof waliba wuxuu caashiqsay ha sameeyo. Facaalu limaa yuriid, Ilaahay baa yafcalu kamaa tashaa. Qof walo waxaad doonaysa samee. Asalaamu calaykum. Halo.
Alo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdaala, Cabdilxaq baa kula hadlaya.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waxaan leenahay Dhulbahante in badan oo ay dulmi iyaga lagu hayay ayaanu ka fujeednay oon lahayn waar yaan la dulmini.
Waxaasi waa waxaad ka sheekeynaysa yaa la dulmin. War dulmiga Ilahay baa ina faray. Nin oga Hawiyeynu ka goosano, maamul goboleed gooni uga goosanay, haddana nin bayniyan diyaaradda meesha lagu rushaynin. War xaqa iyo baadilka Ilahay baa kala saaray. Muusena danbay u ahayd oo Somaliland in negotiationkii Siiraanya sameeyey cilmi iyo aqoon uu Lascaanood ku xukumo dantiisay ahayd. Iyagana danbay u ahayd oo madaafiicda maatidooda in laga badbaadiyo Ilaahay baa ina faray. Laakiin Dhulbahantee abaal baynu galay. Raggu abaal kuma shaqeeyo. Abaal haddii lagu shaqaynayo, Isaaq baad xidhaysay, habeen maad xukuntid. Maxaad Dhulbahante ugu marna sheeganaysaa? Waxay sheeka xumadu iyo hadal jileecu. Rag baad u dhimatay oo diyaarado u afduubtay ood kaara madaxa isugu dhigtay oo xukunkii ka hor joogood aabba kula dhalay. Saad ku leedahay Dhulbahanta muxuu waxaan u samaynayaa? Dhulbahanta tiisuu samaynaya, anna maxaan tan u samaynaya? Taydan samaynaya. Shalay maxaa sidaa u lahaa? Taydaa ku jirtay hore doqonsana. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta galay. Yaa abaal isweydiinaya? Yaa abaalkaad ka sheekanaysaa? Dhulbahanta maxaad u gashay? Xinihiisuu fuulaya. Somaliland bay siriyeen, inada way siriyeen oo lasoo kala adkaadeen. Somaliland aanay maalintii iga ii baahnayd, anigana carruurtaydaa bay leynaysay oo afarta koone iyaduna ka leynaysay. Wuxuu laysma joojiyaan weeyi. Dee markuu joogsan waayu taladaydii diidu, tusaalahaygii diiday, inuu weydiiyo diiday, waa kii soo jabay, waddada iska maray. Kii afka taagaya halkaa kusoo noqday ee nusbaloodhka islaamaa ka bilaabay. Ha Dhulbahanta abaal ma laha. Yaa abaal isweydiinaya? Abaal yaa isweydiinaya? Rag maxbuu isweydiinaya? Nin waliba dantiisuu wataa. Waatan caawa anigu baan leeyahay dantaydii maya. Ceerigaabo kuma jiro. Waxa Fiqi wado iyo waxa Ceerigaabo ka socda kuma jirno. Abaal iyo asxantoona idinma anaan gashan, idinna gashan maysaa, la isgashan maayo. Racniyaa la ismaamaahiyo, baabarkana la ismaamaahiyo. Laakiin nin waliba calafkiisa Ceerigaabaha ka qaado. Kii Sayid Cabdulle Xasan suranaya iyo kii Garaad Shurdhiye suranaya iyo kiina Sanweyne Habar Jeclaa suranaya iyo kii Saldanad Warsangeliya suranaya, nin walba nasiibkaaga ka qaad. Dhulbahantana balaayadan wadee wuxuu ka helay isaga iskale. Dhulbahanta balaayada wada isagaa bilaabay. Nabadna Dhulbahanta diyaaru maaha, arrintan kama aha. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Weliba qorshaha kalena isagaa saxeexay oo ugu tegay qolada kale oo diyaariyey 150-ka aragtida ah. Garaad.